Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah nooga soo gaadhaya halkaasi caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xogta aan idin wadana waxa ay ku saabsan tahay Villa Soomaaliya ayaa laba guuto oo weliba ka tirsan ciidamada Gorgor duldhigtay Genaraal Seney, kaas oo ay ka cabsi qabto in uu si toosa ula wareego madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Genaraal Seney ayaa ka tirsanaa saraakiisha ay ku dhaaran jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo khilaafka soo kala dhex galay iyo weliba cabsi xoogan oo laga cabsi qabo in maanta banadka la isula tago ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba Seney oo diyaariyey in ka badan 50 gaadiidka dagaalka. Haddaba arrintan halkee ayay kasoo bilaamatay? Baqdinta soo food saartayse Villa Soomaaliya maxay tahay? Waxaan idiin hubaa inaan 15-ka Mayba aan la isla gaadhin. Xogta kalena aan idiin wadana waa mid aad iyo aad u naxdin miiran. Ugu dambeyn waxaa dhaawac ka soo gaadhay qarax ka dhacay halkaas iyo Beled Xaawo nabadoon Cabdiraxmaan Meedey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, gaadhigiisa ayaa loogu xidhay qarax miino. Bal xogtii u dambeysay, cidda ka dambeysay iyo sababta loogu xidhay gaadhiga iyo halka uu taagnaaba ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Soomaali Maxamed, nabadoonadii, culimmadii, waxgaradkii, ganacsatadii, cid ay iska dhaaftay ma jirto. Waa tahay, inta aynan u gudagelin, waa 18-ka bisha, waa 18-ka bisha afraad 2026-ka. San horeyba walaal idinkula wadaagay, maamadeeda ka muuqata halkan waa umul, saygeediina 5 bilood ka hor ayuu geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa intii ka qayb qaadatay iyo weliba inta doonaysa in ay hadda ka qayb qaadatana inuu Alle subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada, xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay jenaraal ay ku dhaaran jirtay Villa Soomaaliya ama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabo Jenaraal Saney. Waxa uu caan ku ahaa goobaha argagixisada iyo weliba meelaha dagaalada qadhaadhi ay ku socdaan. Dagaal kasta uu galana waxa uu ka soo hon jiray guul. Haddaba maanta waxay ka dhex taagan tahay isla hal ciidan ayaa laba u kala jabay. Dhibaatada ina haysata maanta waxa weeye in madaxdeennii ay ciidamadii iyo shacabkii iyo dadkiiba ay kala dileen. Labadii shalay saaxiibada ahaa ayay waxay kala dhex dhigeen buuro iyo dab iyo baasiin. Ugu dambeynse aynu xogteena si toosa u gudagalno. Waxaa si toosa khilaaf uga dhex taagan yahay Jenaraal Seney oo aad wada garanaysaan. Uma baahna inaan idiinsii tafaasiileeyo, maadaama qofkii yaqaana jenaraalkani wuu yaqaanaa. Villa Soomaaliya ayaa laba guuto oo ka tirsan ciidamada Gorgor duldhigtay xerada iyo saldhigga uu ku sugan yahay Jenaraal Seney, kaas oo diiday amaro ka soo baxay Villa Soomaaliya. Seney ayaa haysta in ka badan 50 gaadiidka dagaalka ah iyo weliba ciidamo isaga daacad u ah ayuu gacanta uu ku haya. Villa Soomaaliya ayaa ka walwalsan in ciidamadaas iyo gaadiidka dagaalka inay u daataan Villa Soomaaliya ama ay gacan ku haynteeda ay la wareegaan ama afgambi ay ku sameeyaan. Arrintan ayaa timi kadib markii amaro ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, laguna sheegay in Saney ciidamada iyo gaadiidka dagaalka uu gacanta uu ku haya uu ku soo wareejiyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee Saney ayaa diiday oo amarkaa diiday. Villa Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in Saney iyo ciidamadiisu ay ka amar qaataan xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan siyaasiyiinta beelweynta Hawiye. Halka ay sartu ka qurunsan tahay waa halka Saney ayaa loo sababeynaya inuu ka amar qaato mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baqaya in villada lagu weeraro, maadaama 50 gaadiidka dagaalka iyo weliba gaadiid kale oo ay aruuriyeen mucaaradka ayuu Xasan walwal iyo walbahaar ayaa intaas ku haysa. Shalayto waxaan idinla wadaagay xog ku saabsaneed oo ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo boorigaarada ama ciidamada ilaalada u ah mucaaradka inuu ku amro 3da casho ee soo socota inay ku soo biiraan ciidamada oo ay ka yimaadaan mucaaradka, kii diidana in mushaharka ama salariga gunooyinka laga jari doono, liiska ciidamadana si toosa in looga saari doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa welwel iyo walbahaar ka qaba xisbiyada mucaaradka.
Kuwaas oo weliba isleeyahay gaadiid dagaal ayay gacanta ay ku hayaan. Meel kasta oo uu isleeyahay ama daldalool kasta awood bay ka helayaan oo ciidamay ka helayaan oo waa lagaga soo weerari karaa ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka hortago, welibana uu iska qabto. Isku soo wada doodo, xabaddu xilli kasta ama anytime kasta ayay afka ka bixi kartaa. Waa ciidamadii uu soo tababaray Turkiga ee Gorgor ayaa loo diray laba guuto oo ka mid ah. Hal guuto waa lagu aamini waaye, guuto kale ayaa loo diray, maadaama ciidamadii abid ugu tirada badnaa iyo weliba gaadiid dagaal uu haysto. Waxaa laga cabsi qabaa in hal ciidan uu maanta dagaal uu ka dhex qarxo, kadibna aynu maqalno halkana 10 baa ka dhimatay, halkana 5 ayaa ka dhimatay. Waxaasoo dhan yaa sabab u ah? Dhiig hadduu daato yaa sabab u ah? Yaa dembigaas qaadaya? Xasan Sheekh Maxamuud. Ogsoonow, qofka gacantiisa wax ku dila iyo qofka soo amre ee soo dira, qofka hubka u soo dhiiba, qofka shidaalka gaadhiga ugu soo shuba, qof walba oo ka qayb qaata ama tala yar kulahow ama tusaale yar kulahow, gacan ku dhiiglaa tahay. Haddii halkaa uu dagaal ka dhaco oo cidi ay ku dhimato, xataa madaxweynuhu waa gacan ku dhiigle. 100 goor haddii aad aadid xajka iyo xaramka, 100 goor haddii aad soo cumraysato, dhiiggu waa kii bannaanka kugu sugo. Soo cimrayso, soo dhammayso, soo bax, wuu kula socdaa, wuu kula socdaa ilaa inta lagaa qisaasayo, ilaa inta aad ka toobad keenayso, ilaa inta aad dadkaas aad diyadooda aad bixinayso, wuu ku saarnaanaya. Dembiyada kale oo dhan Ilaahay wuu cafiyaa, laakiin dhiiggu marnaba ma haro. Waa tahay. Isla dhinaca kalena, caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafado ka mida Dayniile oo maalmahanba dagaalo ay ka socdeen una dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacab weynaha reer Dayniile, ayaa laga cabsi qabaa in mar kale saaka gacan la isula tago, kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ama laamaha ammaanku ay ciidamo tira badan u diyaariyeen, kuwaas oo ay doonayaan inay xoog ay ku muquuniyaan shacabkana xoog ay ku jiidhaan. 2 casho ayaa la mari kari waayey, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhalatay, shacab ayaa lagu xasuuqay aan waxba galabsan, waxaana lagu xasuuqay keliya in hantidooda la boobayo, la xaraashayo, la bililiqaysanayo, la dhacayo. Warsootii aynu arki jirnay wax walba in xafiis lagu dhammeeyo. Adiga gurigan ma adigaa leh? Haa, sabar loogadii keen xafiiska dowladda hoose kaale. Qof walbaaba waraaqdii isagoo sida, ilan waa la garanayaa xilliga ay kala gateen, xilliga la saxeexay, shaabadda ku taalla, waxaba waa la kala garanaya. War sootii si nabada wax lagu dhammayn jiray. War xabaddan maxay tahay? War shacabkan layska laynayo maxay tahay? Runtii maalin aan maanta ahayn ayaa laisla xisaabtami doonaa. Waa tahay, waynu usoo noqon doonaaye ina keena halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Arrin naxdin leh ayaa ka dhacday. Qarax miino ayaa lagu xidhay nabadoon ka mid ah nabadoonnada ugu caansan Beled Xaawo, welibana isaga oo masaajid ka soo baxay. Nabadoon Cabdiraxmaan Maadey oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Qaxooti, oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo, aadna loogu yaqaano guud ahaan gobolka Gedo, ayaa miino loogu xidhay gaarigiisa xilli uu ka soo baxay masaajidka qadiimiga ah ee degmada Beled Xaawo. Nabadoonka ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxa loogu xidhay gaarigiisa. Cabdiraxmaan Maadey, Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad ha u naxariisto, sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabrigana Allaha u fudaydiyo. Gaadhigiisa ayaa loogu xidhay qarax miino. Intii uu salaada uu ku jiray uu maqnaa ayaa lagu sii gaadhsiiyey. Markii uu soo baxay uu galayna way la kacday. Ugu dambeynsa dhaawac ka soo gaadhay qaraxa loogu xidhay gaadhigiisa ayuu markii dambena u geeriyooday. Waxaase la isweydiinayaa, habeen ma aha, maqrib ma aha, casarliiq ma aha, waa maalin cad, waa 6 saac iyo badh ama 12-kiiyo badhkii, waa dharaar cad, gaadhi cad iyo maalin cad oo halkaa yaala. Qofka intuu soo baxo ugu xidhaya gaadhiga, dadka meesha maraya lama arkaya miya? Lama qabanaya miya? Mise waxaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaa heshiis ku ah in waxgaradka, nabadoonada, dadka waxyaqaana, culimada, ganacsatada, in qof walba oo indhaha bulshada Soomaaliya u ah in la kharajiyo? Sababtoo ah wiilka miinada dhigaya halkaas hadhka cad, war miyaan meesha dadmaren? Meeshu mahayjad cidlo ahba? Mise dadkan oo dhan ayaa wada xanuunsanaya, way wada maqan yihiin? War sababta inkaartu ay idinku dhacday, Soomaali Maxamedey, waa dulmiga. War qaban maysaan, maxad inaad ka baqdaan ma ahe, waa inaad qabato oo aad shan xabo aad madaxa aad kaga jiito.
Haddaad aamusto, adigana dembiga waxbaad ku leedahay. Ilaahay muxuu roob la'aanta, abaarta, bisaaradda, webiyadii xitaa qulquli jiray maanta waad aragteen, way istaageen. Webi go'a caalamka lama arag, laakiinse Soomaaliya waad arkaysaa. Ordaya soo fiiriya, webiyadii aan kala joogsami jirin, fatihi jiray, goormaa ugu dambeysay? Waa dulmiga, waa dhiigga, waa inkaarta, waa waxa aynu ku jirno ayaa Ilaahay inaga jaa'sa marinaya. War cidna Ilaahay ma dulmiyo, wax walbana cid kastaana iyaga ayaa gacmahooda ku geysta. Nabadoonkaasi hadda muxuu galabsaday? Ma hubaysneen, maleeshiyaad ma haysan, ma amreen, dowlad uma shaqeeyo. Maxaa lagu dilay? Hadhowna waxaad sugaysaa roob iyo barwaaqo. Ilaahu roobna sii, see lagaaga aqbalaa? Adiga maa waalan tahay? Nabadoon ayaa dishay, culimmadii baad dilaysaa, ganacsatadii, aqoon-yahankii, haweenkii, waxaad dhaafasid male. Sidee ayaad nabad aad ku helaysaa? Ogsoonaada, haddii aad dulmi aad iska qaban weydaan oo ay fidno oo ay musiibo minallaahi ay ka timaado, dhammaan wayna wada xadhanaysaa. Kala garan mayso, war kana la qaatay, kana waa dalxee ka leexda, kaa kalaa daalimee qaada, kala garan mayso. Innaga, aniga, dhammaanteen, xataa kuwii dulmiga waday waa laisku kala xaadhaya. Aakhire marka la taga uun ayaa la kala shaandhaynaya. Haddii aad dulmigaas aad taag u haysaan, Soomaali Maxameday, daawada oo ku sii socda. Waa tahay, laamaha ammaanka ee Beled Xaawo ayaa sheegay in ay ku raad joogaan. Wax ay ku raad joogaan male, waa tuu kale iyaguna. Wax ay qabtaan maleh, amni ay sugaan ma leh. Maanta Soomaaliya meel amniya miyaad aragta? Dee maba jirtaba. Mid walbaaba halkan qof inta la dilo ayaa laleeyahay laamaha ammaanka ayaa ku raad jooga. Maxay ku raad joogaan? Tababarkoodiiba ma hayaan, cilmigoodii ma hayaan, qabiil qabiil ayaa lagu keenay, dareeskana waa laysaga geliyey. Tababar ma aysan soo baran, cilmi dheeriya ma yaqaanaan, sabab ay isla markiiba kusoo helaan ma garanayaan. Waxaa bal iskaba daaba, waxaaba laga yaabaaba inay iyagu ay fududeeyaan. Sababtana waan idin sheegaya. Muqdisho aad maqlaysaa, hotel hebel ayaa qarax ka dhacay, gudahana rasaas ayaa ka socota, argagixisadii shan dhalinyaro ah ayaa ku jirta. Halkay soo mareen? Ma baarashuud bay ku yimaadeen mise helicopter baa keentay? Intee soo mareen? Ma rooxaamaa? Ma waxbay ismariyeen oo lama arkaya miya? Waa maya. Shan checkpointi bay soo mareen. Haddaan ku idhaahdo, ma aaminaysaa? Checkpointiga koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afaraad, albaabka geedka laga galay yimaadeen, kaana baadhitaano kale sii mareen, gudahana way galeen, wayna ka dhex dagaalamayaan. Ogsoonow, kuwa fadhiya checkpointiyada ayaa argagixiso ah oo tuuga. Lacagaa la siiyey, sababtoo ah dowladdu lacag ma siiso, way ku baktiyeen meesha. Nin baahani gob ma aha. Adoo baahan haddaan 500 kuu sheega, ka war? Hotel baad fududaynaysaa maahaane, filadaad ii fududaynaysaa. Saan Xasan xafiiska uu fadhiyo ugu tago ayaad ii fududaynaysaa. Ilaahay Kacbada sameeye baan ku dhaartay. War ciidamada marka la dulmiyo, mushaharaad marka ay yihiin, gunno aysan haysan, wax walba ayaa u fududaanaya. Daalim kasta ayaa dhex marsanaya, welibana dhex raacsanaya. Haddaba Soomaali Maxamedey, idinka idin taalla, ama fiirsada oo ku jira dulmigaas iyo rafaadka iyo silica, ama sidan si ma ahee, war sida isu dhaama oo fadhiga ha laga kaco. Haddaba daawada, intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.